Su-aashan waxay leedahay marka, qaliinka waa imaan doonaaye, xal kale ma jiraa oon qaliin ahayn? Dhagax haddii xamiitida la iiga sheego, xanuun uu igu haayo oo la igu ogaado inaan qabo, bal wax kale oo qaliin ahayn ma la raadin karaa?
Waa su-aal fiican oo runtii maaragtay dad badan oo dhagax xamiitada uga jirana laga yaabo inay isweydiiyaan. Xamiitida dhagax mar hadduu ku samaysmo, waxay ku xiran tahay dhagaxaas dhagax yar oo macrocalculi miya, oo dhagaxaan yaryar miya, mise multiple stones, dhagaxaan waaweyn oo maaragtay aada u waaweyn oo laga yaabo dawo kastoo qofka qaataysa waxba ka tarayni miya. Horta qofka in la qiimeeyo. Marka daawooyinka, haddii dhagaxi dhagax yar yahay oo dhagax yar yar oo qururux yahay, daawooyin lagu tijaabin karo, qofkina maaragta uu asymptomatic yahay. Waxaa calaamadu waxa ugu muhiimsan horta waxa waaye daawo ma daawo markii laga fikiraya xamiitida daaweynteeda, markii laga fikirayo, waxa ugu muhiimsan horta waxa waaye qofka dhib ma ku hayaa mise kuma hayo? Su-aasha muhiimka taas waaye. Qofka hadduu ma symptomatic yahay oo calaamadii saxda aheed oo xamiitida uu leeyahay oo xanuunkaas uu hayo iyo waxay kala yihiin markaas symptomatic le. Marka qofka hadduu dhibkii ka cabanayo oo calaamaadka hadda aan soo sheegnay oo xanuunkii markuu dufanku cuno kale xanuunkii uu qabanayo, uu qofkii maaragtay uu tacbaan la yahay, qofkaas calaamaduu leeyahay. Qofna waa qof intay isbitaal iska tegay oon computer iska checking ama keliya ama cilad kale inta u tagay isbitaalka, computer tala saaray, dhagax laga sheegay oo la yidhi dhagaxa xamiitadaada ku jira, ma ka warqabtaa? Qofkaasoo kale ma lahan calaamad, ma lahan. Waxaa la yidhaha asymptomatic, macnaa calaamad ma leh, qofka wuxuu ka cabanayo ma leh. Qofkaas marka waxay dhahaan incidental finding ay dhahaan, macnaha waa wax oo si accidentally ah loo helay, macnaha waa la saaray computer, la saaray computerka unbaa soo sheegay. Qofka dhib kuma hayo, wuu cunaa, waa cabaa, hilib wuu cunaa, wax walbuu cunaa. Soo marka qof hadduu calaamad leeyahay oo marba calaamadii uu leeyahay, dhagaxaanta ku jirana ay dhagaxaan badan yihiin xamiitidiisa, wadiiqada ugu fiican waa qalliin, qofka in loo sameeyo, xamiitida laga saaro. Midda labaad, qofka hadduusan dhib ku haynin, mid qodobka saddexaad oo raba inaan ku daro, taas waa dhib ma ku hayaa mise kuma hayo. Mid saddexaadaa jirta oo ah qofka isagoona dhib ku haynin ee haddana ay tahay in laga saaro. Midaas waxaa waaye sonkor inuu qabo qofka. Qofka haddii uu xamiitidiisa dhagax lagu arko, isla markaasna uu diabetic yahay ama sokor uu qabo, qofkaasoo kale waxaa sahlan anytime xamiitidiisu inay intay infection qaado oo ama ay dilaacdo ama dhagax maaragtay infectionka u nugul qofkaas, yacni difaaciisa yar, si infectionada kale bay ugu nugul yihiin jirkiisa, xamiitidiisuna infection qaado waa nugusha. Soo ma qofka hadduu diabetic yahay, sokor qabo, dhagaxna laga sheego, inuu iska saaraa fiican. Qofka haddii calaamadihii uu leeyahay oo la dhiban yahay, inuu iska saaraa fiican. Qofka haddii uusan dhib ku haynin, sokorna aysan qabin, daawooyin kale ma jiraan? Waa haa waay, daawooyinaa jiro, daawooyinkaas oo qofka lagu tijaabin karo. Laakiin waxaa qasaba shuruud ahaan dhagaxu inuusan dhagax weyn ahayn, inuu yahay macrocalculi, dhagax haddii daawo lagu tijaabiyo burburi karo inuu yahay. Taasaa muhiim ah. So marka markaasoo kale daawooyinaa jiro qofka laiskugu daro oo qofka haddii la siiyo laga yaabo in maaragtay dhagaxaas uu ka burburo. Practicalina anaga waa tijaabinay daawooyin badan oo dad dhagax yaryar ahaa oo la siiyey oo ku biskooday, aaday u badan yihiin, dad aad u badana iskaga caafimaaday. Laakiin bishuruud qofku inuusan sokorna qabin, dhagaxiisuna uusan multiple stones ahayn, dhagxaan badan uusan ahayn, oo haddii daawo la siiyo laga rajada markaas laga qabo inuu burburo waa rajo fiican. Marka daawooyin waa jiraan, laakiin waa in laga helo shuruudihii qofka daawada lagu sii lahaa. Haduusan sokor qabin, dhagaxiisuusan dhagax waaweyn ahayn oo dhagax yar uu yahay, markaasoo kaleeto daawooyin waa jiraan lagu tijaabiyo oo anfacayo qofka, dhagaxiina inuu ka burburo laga yaabo, insha Allah.
Doctor, waa mahadsan tahay. Mararka qaar waxaaba dhici kartaba yacni xamiitida dhan inuu dhagax buuxiyaba, dhagxaan fara badan oo xamiitida dhanba, spaceka dhanba xiraayo oo buuxinayo inay jiraan, oo markaa aragto waa dhehaysa, "War meeshaan dhagxaanta ku jira maba isla ekaan, maba isla ekee waase." Marka taas waa tii uu dhakhtarka sheegaya, yani haddii dhagxaanta dhagxaan badan oo waaweyn yihiin, markaas daawada saameyn weyn hadda oo ay yeelanayso ma jirayso. Su-aashan kale waxay leedahay complicationska, waxayna dhibaatooyinka ka dhalan kara dhagaxa kelida ku jiro, dhagaxa xameetida ku jiro, ama cawaaqib xumada uu keeni kara, mudaacafaadka maxaa ka mid ah?
Waa su-aal kaloo fiican ayadana. Maxaa dhibaato ah ay keeni kartaa haddii qofka uusan iska daaweynin amba uusan ku baraarugsanayn In dhagax xamiitida uu kaga jiro, dhibaatooyinka ugu badan ee la arko waxa waaye in dhagaxii uu kiciyo infection, xamiitidii inuu infection ku kiciyo. Waxay dhahaan calculus cholecystitis aan lahaa, waa markii dhagaxa uu keeno infection ka dhasha xamiitida. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa waaye dhagaxa ku jira xamiitida inuu inta gudbo, ilan waxaan sheegnay anagu xamiitida dhacaanka ku jiro wuxuu ka yimaadaa beerka. Soo marka beerka iyo xamiitidu waxay leeyihiin xiriir, waxaa ka dhexeeyo xidido ka imaanayo beerka, kadibna ku leexanayo xamiitida, kadibna dhacaankii xamiitida markii loo baahday in laga soo saaro, dhacaankaas uu haddana kusoo celin karo tubadii kale, kadibna tubooyinkii waaweynaa ee beerka dhacaankaas aadayo, saasna dheefshiidkii uga qayb qaadato. Soo marka waa silsilad isku xiran. Dhagax hadduu xamiitidu ku samaysmo, waxaa dhici karo in dhagaxaas uu soo gudbo, uu soo galo tubooyinka beerka, kadibna tubooyinka beerka markuu soo galo, qofkii uu ku yimaado dhacaankii beerka la rabay inay ka qayb qaato dheefshiidku ka qayb qaata la rabay inuu dib ugu laabto qofka jirkiisa, kadibna qofka beerkiisa uu jirado. Beerkii markuu jirado, kadibna dhacaankii beerka inuu dib ugu celiyo dhiigga, kadibna qofka uu ka muuqdo indhihii inay cagaartaan, kaadida inay maarata Coca-Cola noqoto, maarata madoobaato, saxarada inay caddaato, maarata cuncun badan qofka jirka uu ka dareemo. Calaamadahaas waa calaamado muujinayo dhagaxii xamiitida ku jiray in uu soo galo tubooyinka beerka, kadibna dhacaankii uu dib ugu laabto beerka, kadibna ay dhibaatooyinkaas hadda aan soo sheegnay oo qofka uu ku yimaado. Dad badan macal asaf waxaa maaragtay waxyaabo laga xumaada, dad maaragtay dhagaxaas uu sabab u yahay in lala wareego, maaragtay aan qofka isbitaal la geenin, dhakhtar maaragtay aan aqoon u lagala tashan, oo kadibna uu qofki la yidhaahdo wuxuu qabaa cagaarshow, kadibna la gubo, caloosha laga gubo, qofkii maaragtay la dhibaateeyo, dhibkii haystay miskiinkaas in loogu daro dhibaato kale, oo qofku isbitaalka kuugu yimaado 15 meel ka guban oo caloosha dhan guban tahay, oo lagu yidhahdo qofka indhaha cagaaran, cagaarshow baa maaragta la sheegay, oo dadkii la gubo. Traditional waa waxaas maaragtay waxyaabo oo aan waagii aan dhakhaatiirta la haysanin. Wixii qof walbo wax walbo indhaha cagaarto ma ahan cagaarshow. Cagaarshow wuu keenaa indhaha inuu cagaarto, laakiin wax indha cagaar kasta cagaarshow ma keenin. So marka waxyaabaha ugu badan ee hadda Soomaalida ku keeno indhaha inay cagaartaan, marka laga soo tago cagaarshowga, waxa waaye dhagaxa xamiitida ku jira inuu soo baxo oo tubooyinka beerka xiro, kadibna dhacaanadii ay dib ugu laabtaan jirka, kadibna qofka indhihii ay cagaartaan, korkii cuncuno, kaayadii madoobaato, saxaradii caddaato, dheefshiidkiisu xumaado, cuntadii ka go'o, matag badan keeno, qofku wax qaadan waayo. Complicationka xamiitida ee keentuu ka mid yahay. Waxyaabaha kale ee xamiitida ay dhibaatada kale ay keeni karto waxaa ka mid a, markii laga soo tago labadaas, infectionka iyo markii laga soo tago dhagaxa inuu fakado, markii laga soo tago, waxay keeni kartaa gallbladder perforation wax laho, oo ah in xamiitida inta dhacaankii ka bato, infection qaado, wax laga qaban waayo, kadibna ay dilaac samayso. Dilaacaasna in uu maaragtay wixii waxyaabihii chemicalka ahaa ee dheefshiidka loogu talagalay khatarta ahaa hadday dilaacaan, caloosha ay maaragtay wixii galaan, kadibna qofka calool dibiryo, caloosha iyo calooshiisa weynaato, qof xaalad emergency qofku inuu galo, gallbladder perforation calaamidada inay dilaacdo. Saddexdaas complication ugu badan. Complicationka saddexaad, afraad oon ku dari karo waxa waaye, haddii infectionka wax laga qaban waayo, wuxuu keeni karaa abscess wax loo malax inay xamiitida gasho ee xamiitideeduna aada u jirato, ayadana waxyaabaha kale ee dhagax xamiitida laga dhaxlay ka mid tahay. Marka afartaas complication aa laga xusi karaa dhibaatooyinka ka dhasha xamiiti dhagax galay oo qofku uusan iska daaweynin.
Su-aashan kale waxay leedahay, marka qaliinkaan u gudbaynaa. Marka xamiitidii qofkan waa dhagxaan waaweyn baa xamiitidiisa lagu arkay, way badan yihiin, xanuun iyo dhibaato badan way ku haysaa. Waxaa waaye qaliin inuu maro ayuu ku khasban yahay. Maxaa marka qofka bukaanka ah la gudboon inuu ogaado qaliinka ka hor, ama wax yacni hadduu u baahdo kale qaliinka xamiitida? Waase qofka waaba diyaarba tusaale ahaan, laakiin cabsiyaa ku jirto. Wuxuu leeyahay qaliin weyn miyaa? Waase maxaa see qaabkuusuu noqon doonaa? Xog kama haysto. Marka bal inaan xog ka siino, maadaama aan dhibaatooyinkii wax walba ka hadalnay, xalkana aan sheegnay haddii dhagxaantaas ay badan yihiin ama ay waaweyn yihiin oo kale inuu qalin yahay, bal qaliinkana in wax yaroo akhbaar ah dadkii laga siiyo way jecel yihiin. Marka in aan wax yar Aan u bitino qalliinka xameetida iyo suu noqonayo iyo xaalkiisa.
Waa su-aal fiican ayadana. Waxaan soo sheegnay sababaha xamiitida, sababaha lagu daaweeyo inay qayb weyn ka qaadato qalliinka. Qalliinka xamiitida lagu sameeyo waxay ku xidhan tahay xaaladda markaas xamiitida ay ku sugan tahay. Haddii xamiitidu wax complicationada hadda, dhibaatooyinka hadda aan sheegnay, yacni cawaaqibtii ama dhibaatadii ka dhalanaysay dhagax markuu xamiitida galo oo afartii shay ahaa haddaysan jirin, dhagax hadduusan xamiitida ka fakanin oo xamiitida keliya ku egyahay, haddiisan xamiitidaysan infection lahayn, haddiisan aysan beerka saameynin, uusan dhiigaga beerka aysan kacsanayn oo haddii baaritaan lagu sameeyo dhiigga beerka uu degan yahay, shuruudahaas haddii laga helo oo wixii wax xamiitida ku kooban ay noqdaan, dhagaxii, yacni dhagaxii xamiitida keliya inuu ku kooban yahay ay noqoto, beerka uusan saameynin, dhibaato kale uusan geysanin, dilaac uusan sameynin, infection uusan qaadin, dhagaxii uusan fakanin oo tubooyinka beerka gelin, haddii ay hooshii ku eg tahay xamiitida, dhagax ku samaysma xamiitida keliya, xamiitiduna ku eg, wax kale uusan saameynan, uusan geysanin, dhagaxiina dhagax weyn uu yahay ama qofka uu sokor qabo, markaas waxaa u fudud qalliin loo yaqaano Soomaalida u yaqaanaan laser, laakiin exactly magaca laser uusan ahayn, oo ah laparoscopic cholecystectomy la yidhaahdo, oo qofkii jeexdintii inta loo yareeyo saddex afar meel oo yaryar qofka laga duleeliyo, kadibna maaragtay iyadoo gas iyo camera la isticmaalayo oo qofkii maaragtay jeexdin weyn lagu sameynin in xamiitadii si sahlan looga soo saaro. Waa qaliinka hadda Soomaalida u yaqaanaan laserka, laakiin laser wax lama jiraane, waxa waaye Soomaalida magaciiba uun iskaga baxay. Waxa waaye in qofkii laparoscopic lagu qalo oo mashiinkaas iyadoo la isticmaalayo qalabkaas, jeexdintiisana aysan weyneyn, afar meeloo yaryarna laga duleeliyo, kadibna saas xamiitadii si sahlan oo dhib yar in looga soo bixiyo. Faa'iidooyinka qaliinkaas uu leeyahay waxaa ka mid a isbitaalka intuu joogayo qofku inay yaraato, hal habeen, 2 habeen ugu badnaan, kadibna gurigiisa uu aado. Badanaa hal habeen xataa waa lagu bixin karaa, laakiin 2 habeen ugu badnaan ee Soomaaliya joognaa, 2 habeen ugu badnaan waxa waaye waa qofka waa ku filan tahay. Infection badan riskiga ma jiro oo qofkii lama jeexino, jeexitaan weyn laguma sameynin. Maaragtay healingka ama qofka inuu biskoodana way fududahay. Faa'iidooyinkaasuu leeyahay, laakiin waa goorma? Waa markii problemku uu ku egyahay xamiitida bes uu ku egyahay. Waxaa jirta sababo kale oo loola tacaala daaweynteeda oo maaragtay qaliinka ka horeeya. Haddii xamiitidii jiran tahay, infection ay leedahay, caabuq badan uu jiro, markaas waxaa u fiican qofka inuu ugu yaraan bil daawo qaato. Bil markuu daawo qaato oo la xaliyo oo infectionkiisa dego oo xamiitidiisa raysato, markaas kabacdi in qofka qaliin yar loo sameeyo, xamiitida laga saaro. Saddex waxa waaye qaababka kale oo xamiitida loo wajaho waa haddii dhagaxii uu fakaday oo tubooyinka beerka galay, iyadana see loo wajaha waay. Markaas waxaa la sameyn karaa laba qaab, iyadoo la isticmaalayo endoscopic camera la isticmaalayo in gudaha loo galo oo wax loo yaqaan ERCP machine la dhaho, in gudaha loo galo kadibna hoos laga soo qabto dhagax, waa wado. Amba in la furo oo qaliin open loo sameeyo oo xamiitida lasoo saaro, kadibna tubooyinka dhagaxaanta ku jirta tubooyinka la falaasho, dhagaxaanta ku jirtana laga soo saaro. Haddii ay gallbladder perforation tahay, maxaa la sameynaa oo maaragtay infection xoog la jiro? Haddii saameyn badan markii la baaro saameyn weyn aysan geysanin oo wixii wax dhow ama shalay ama maanta dilaacay ay tahay, saameyntii kale haddaysan jirin, qaliin laparoscopic waa lagu sameyn karaa. Haddii saameyn weyn jirto oo wax peritonitis la dhaho qofka uu develop gareeyo, macnaha infectionkii uu calooshoo dhan ku baaho oo qofku aad u jiran yahay, waxaa lagu qasban yahay in calooshiisa la furo oo dhagxaantii maaragtay qaliinkii laga maaragtay qaliin loo sameeyo oo xamiitidii lasoo saaro, kadibna lasoo wash gareeyo, maaragtay lasoo dhaqo, calooshii lasoo nadiifiyo. Qaliinku wax dhib badan ma aha, wax fudud waaye. Maaragtay faa'iidooyinka hadda aan soo sheegnuu leeyahay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa hadda in isbitaalada inta badan qalabkii la keenay, maaragtay sahlan tahay qaliinkaas. Marka wax laga baqo oo weyn ma aha, waa qaliin 20 daqiiqo iyo ama 30 daqiiqo wax ka yar qaadanayo, lagu samayn karo qofkana, life saving waa qofkii noloshiisii lagu badbaadi karo.
Waan gartay. Su-aashii ugu dambeysay mid ka agdhow ayaan maraynaa. Qaliinka kadib qofka maxaa iska bedelayo oo noloshiisa? Macnaha qaliinka xameetida markuu maro oo xameetida laga saaro, fantashiruu fil ardi miya, mase waxyaala waxaa jiro qofka iska bedelayo oo inuu ogaado ay tahay ama loo sheego talooyin yani?
Waa su-aal fiican oo dad badan oo xamiitida laga bixiyey ay isweydiinayaan.
Ama qofka xamiitidu dhagax uga jiro uu is leeyahay xubintan xubin muhiima waaye, haddii lagaa bixiyo maxaad samayn doontaa, oo ka baqaayo inuu xubintiisa u waayo. Su-aal fiican waaye oo qofkaan laga bixin iyo qofkii laga bixiyey bay isweydiinayaan. Toor qaar laa siiyo, su-aal fiican na weydiiyey. Su-aashaas jawaabteeda waxa waaye, xamiitidu saan soo sheegnayba shaqooyinka ay qabato, shaqo haddii la waayo loo dhimanayo ma ah, waa shaqo, laakiin hadday jirato manaaficda iyo nacfiga ay leedahay ay ka badan yahay dhibaatada qofka ay u geysan karto. Waxa laga fikiraa waxay tahay qofka shayga markii aad rabtid inaad wax ka qabatid, waxaa laisku fiiriyaa haddii aad weydo iyo haddii waxa kugu jiro aad u daysato, tee adiga kuu badbaado badan. Xubintan haddii aad weydo miyaa khatar kaaga imaanaya, mase hadday kugu jirto oo waxaan dhibka ay keenayaan markii loo fiirsado dhibkay ku jirtaa adiga khatar ku keenayo oo ku gaarsiin kara inaa waxa u dhimatay ay tahay. Labadaasaa laisku fiiriyaa, risk iyo benefit ee dhahan culammada caafimaadka, khatarta iyo faa'iidada kugu jirto. Markii labadaas laisbarbar dhigo, xamiitidu hadday jirato dhibka ay keenayso aa ka badan in lagaa bixiyo wax adiga kugu dhacay. Macnaha dhibaatada ay keenaysaa ka badan faa'iidadeeda, si fudud haddaan u dhaho. Marka haddii lagaa bixiyo, shaqooyinkeeda aa weyn karto waxa waaye storage, oo ah bile-kii meeluu ku keydsamo ma laha, soo maaha? Labo, dufanka xamiitida keliya ma shiido, waa laga maarmaa taas. Ganacii dhacaanadu soo saara qayb weyn ka qaata. Dhacaanadii marka hore iyada lagu keedinayo beerkiia kuu joogo, tubooyinkii beerkaa kuu shaqaynayo, beerkiia kuu shaqaynayo, dheefshiidkii caloosha enzymes iyo dhacaanadii lasoo daynayo kuu shaqaynayo. Soo marka dhacaan meelo badanaa ka heli kartaa, waa shaqo laga maarmo. Laakiin midda meesha ka baxda maxay tahay? Keedkii. Soo marka talada uu u baahan yahay qofka xamiitida laga bixiyey waxay tahay sidii markii hore intay xamiitida ku jirtay suu u dhargi jiray oo cuntada iskaga dharji jiray inuusan iskaga dharjin, oo cuntooyinkiisa u dhexaysiiyo waqti. Haddii uu hal mar keedkiisa uu ahaa inuu saxan bariisa cuno amba haaf bariisii ka badan inuu cuno haddii noloshiisa ahayd, waa inuu iska yareeyo cuntada, inuusan hal mar dhargin. Yacni si fudud haddaan u dhaho, dharagta inuusan iska badin, oo qofkii markuu subxii quraacdo 2 saac 3 saac ka bacdi uu haddana cunto cuno, 4 saac 3 saac ka bacdi. Yani meesha normalka dadka ay afar saddex waqti wax ka cunaan, isaga afar jeer iyo shan jeer ka badan inuu cuno, laakiin cuntada uu u dhexaysiiyo waqti uu u dhexaysiiyo, uusan hal mar cuntada iska dharjinin. Waxa waaye talada ugu muhiimsan waay. Sababta saasaa u leeyahay maxay tahay? Keed badan mee qofka hadduu dheefshiidkiisu cunto culus geliyo, dhacaanadii beerka lasoo saarayana ayar ayar loo soo saarayo, keed oo xamiitida ku jiro uu ka faa'iidaysanayo ma lahan, oo dheefshiidkaas culus ma lahan. So marka maadaama xamiitida ka maqan tahay, keed badan uusan lahayn, wax yar oo ganaca iyo caloosha iyo beerka yar oo dhacaanada yar uu soo saarayo markaas ay ku filan yihiin inuu isticmaalo waay, inuu direct iska badin waayo. Talada ugu horeysa waay. Lambar 2, inuu qofka iska yareeyo dufanka, raashinka saliidda ku badan yahay, maaragtay baruurta, subaga, maaragtay waxyaabaha shiilan, cuntooyinka shiilan oo saliidda ku badan tahay, odkaca oo maaragtay saliidda lagu badiyo, yacni cunooyinkaas oo maaragtay fatska ama dufanka ku badan yahay, qofka cunidoodii inuu yaraysto waa, inuusan iska badin. Ilan waxaa qayb ka qaadan jiray markii laga soo tago xubnaha kaleoo muhiimka ah, xamiitidu qaybay ka qaadan jirtay. Soo marka maadaama xamiitidu maqan tahay, inuu qofka iska yareeyo amba dufanka uu iska ilaaliyo oo uu isticmaalo waxyaabaha borotiinka ah. Dufan markaan leeyahay ma ahan hilib. Dad badan waa ku imaanaya, waxay ku leeyihin: "Toona hilib ma cuni karaa?" Hilib dufan maaha, hilib waa brotiin, fat ma kama samaysno. Soo marka haddii hilib bururan uu yahay oo baruurta ku badan tahay ma sheegin, laakiin hilib waxaa la yidhahdaa jiirka ama brotiinka, brotiin uu ka samaysan yahay. Ama qofka hilib uu cuni karaa, dufanka inuu iska yareeyo baa u fiican. Saddex, qofka inuu sameeyo cabitaan badan suu dheefshiidkiisa u kabo, biyo badan qofka inuu cabo. Afar, waxyaabaha kaloo qofkaas maaragtay muhiimka u ah, dadka xamiitada laga bixi muhiimka ah, waxaa waaye in cuntooyinka fruitka ama qudaarta ku badan tahay isticmaalkooda ay badsadaan.
Yacni fruitka iyo cabitaanada, qudaarta iyo waxaas in qofka isticmaalkooda badan, sababta vitamins ay u badan yihiin, dufanku waa ku yar yihiin. Shan, carbohydrate-ka naftirkiisa later on wuxuu keenaa qofku inuu cayilo. Soo marka ayada naftirkeedu waxaa u fiican inuu isticmaalo cunada baalka leh ama fiber foodka la yiraahdo oo caloosha jilciyo ayaa ayadana u fiican inuu isticmaalo. Talooyinkaasaa u fiican dadka xamiitida laga bixiyo.
Su-aasha ugu dambeysa marka, doctore, waxay leedahay: preventionka ama ka hortagga, alwiqaaya, sideen uga hortagi karaa in xameytida uu dhagax iga samayso? Tillaabooyin aan qaadi karo oo haddaan dadaalo aan uga hortagi karo xameytida inuu dhagax iga samaysmo ma jiraa?
Waa su-aal fiican ayadana, oo dad badan oo dhagaxa xamiiti uga dhagax xamiitidiisa, xamiitidooda oo dhagax uusan ku jirin, laga yaabo inay ka fikirayaan see uga hortagtiin dhibaatooyinka hadda dhakhtarku uu sheegay, dhagax inuu kugu samaysmo oo aa ka dhaxli kartid. Dad badanaa isweydiinaya. Waxaa looga hortegi karaa wax kasta ee dufanka yareeyo qofka inuu sameeyo. Warkii oo kooban intaas waa wax kasta oo dufanka yareeyo, sababtoo ah waxaan sheegnay anagu waxa ugu badan ee dhagax xamiitida uu ka samaysan yahay cholesterol waa. So marka wax kasta uu cholesterol ka dhasho qofka inuu iska yareeyo waa. Kow, hadduu cayilan yahay, miisaan dhimid aayar aayar ah oo isbuucii maaragtay uu rido 2 kiilo iyo wax ka yar inuu isbuucii lumiyo qofka inuu sameeyo kow. Labo, qofka inuu sameeyo regular exercise, yacni exercise ama jimicsi joogto ah inuu sameeyo waa labo. Saddex, waxa waaye cuntooyinkuu cunaayo waa inuu iska yareeyo cunooyinka dufanka ku badan yahay, yacni cunooyinka fatka ama dufanka ama cholesterol ka samaysan. Waa horaan uga soo warannay. Waxaa ka mid ahaa maaragtay subaga, waxaa ka mid ah saliidda, waxaa ka mid ah hilibka shiilan, waxaa ka mid ah oodkaca dufankii ku badan yahay. Waa cunooyin ay ku badan yihiin baruurta, hilibka bururan oo maarata isku goosadka Soomaalida dhahaan oo laisku goynaayo, yacni waa baruur, hilib baruurtiisa iyo hilibkii baruurta hadii laisku fiiriyo baruurta ay badan tahay, saliiddaa ku badan. Waxyaabahaas marka waxyaabaha qofka dufanka ku badinayo waa. Afar, waxaa waaye oo waxyaabaha kaloo muhiimka waxay tahay dietka, yacni qudaarta oo maaragtay inuu qofka isticmaalka qudaar yaraanaysaa riskiga beerkaagu dhacaanadiisa ay maaragtay ta xamiitida galaan, xamiitidii ay markaas waxa soo galaya wax biyihii ku yaryihiin noqdaan, hadhowna wixii guruf ah maaragtay wixii maaragtay inta meesha ku adkaadaan wax loo yaqaan sludge ama wasaq ee samaysato, wasaqdaasna dhagax hadhow uu meesha ka bilowdo. Marka biyaha qofka inuu badiyo, circulationkiisa uu fiicnaado, muhiim waaye. Waxyaabaha kaloo kula talinayo waxaa ka mid ah fiber dietka ama qudaarta, maarata waxyaabaha cunada baalkale inuu isticmaalo qofka, inuu calooshiisa jilciyo, maarata calooshiisa aysan fariisanin. Iyo haddii uu qofku uu qabo cholesterol ama dufan cuno, maaragtay qofka fatkiisa uu iska badan yahay, ama ha noqdo mid lagu dhasho ha noqdo ama mid acquired oo gadaal qofkii maaragtay uu ka kasbaday ha noqdo, fatka hadduu qofku ku badan yahay, cholesterolkiisu inuu la dagaalamo, uu daawooyin qaato cholesterolka hoos u dhigo, talooyinkaasna uu sameeyo, jimicsigii, miisaan dhimistii, howshaas kale uu sameeyo. Sababahaas waa sababaha looga hortegi karo inuu dhagaxa xamiitidaada ku sameysmo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Ismaaciil Moxamed oo maanta marti igu ahaa barnaamijkeena Caafimaad Podcast. Xalaqadiisa ama kulankiisa lixaad ayuu maanta doctoorka marti noogu ahaa. Waxaana si faahfaahsan uga wada sheekaysanay, adinkuna aada wax badan ka faa'iidi doontaan insha Allah, dhagaxa xameetida ku samaysmo, waxaa loo yaqaana gallstone. Insha Allahu tacaala barnaamijyadana way noo sii socon doonaan Caafimaad Podcast oo aan marba dhakhtar aan ku martigelin doono, anigoo ah Doctor Cabdulaahi Daahir Cabdisalaam, Doctor Bashaash. Mar kalena waxaan baaq u dirayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed guud ahaan, oo ay ugu horeeyaan kuwa magaalada Muqdisho ku sugan, in barnaamijkeenna ay nagala qayb qaataan. Martiqaad iyo casuumaadna aan u fidinayno dhakhtar walbo inuu u furan yahay uuna nagala qayb qaadan karo. Intii hore nagala qayb qaadatay xalaqaadkii hore ama kulamadii horena way ku mahadsan yihiin, ilaa shanta kulan gaaraya. Inta hadda waddada kusoo jirtana ayagana insha Allahu tacaala soo dhawaadaan leenahay. Qof walba qofka uu kasoo hormaro ama dhakhaatiirta mar mar hore ama dhaqsan soo ajiibto, si gaar aan u xasuusan doonaa, meel gaar ah ayayna noogu qornaan doonaan, tixgelin gooni ahna waan u hayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin adinkana daawashadiina, doctoorkana uu ku mahadsan yahay. Kulankeeni maantana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iideen, qofkii qaliin xameeti soo maray iyo kii aan soo marinba, ama qofkii hadda laga sheegay inuu dhagax xameetida ku jiro, wax badan in laga faa'iiday ayaan rajaynayaa. Doctore, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Shukran jaziilan oo kaaga mahad celinaya.
Jazaak Allah, idinkaa mahadsan.
Shukran وإياك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.